Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Saaka iyo SBC. Saaka waa subax Sabtaha, taariikhdana waa 26-ka bisha 12aad 2020. Qodobada kusoo gudbin doonaan intaan huguda jirno ee barnaamijka Saaka iyo SBC na waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday ee xalinta khilaafka ee ka dhex taagan ee Kenya iyo Soomaaliya, taas oo dhowaan markii loo xilsaaray. Ciidamada ee sida gaarka u tababaran ee Haram Cadna waxa ay la wareegeen ammaanka degmada Matabaan, halkaas oo maleeshiya beelada ay ka dhigteen fadhiisino iyo barkantarool. Ganacsatada jaadka ee Kenya ka jirtana ee Soomaaliya waxay sheegeen inuu hoosdhac weyn uu ku yimid, iyagoona sheegay in ay heelkooda ay haatan aada uga baaqsanyeen noloshooda ay soo food saartay kadib markii la joojiyey qaadka ee ugu tegi jiray ee dalka gudaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiyana waxay ku dhawaaqeen in la tirtiray shahaadada in ka badan 26 xusbiya oo ka jirtay dalka Etoobiya. Waxaad kaloo ku maqli doontaan doorashada laga walwalsan yahay oo ka dhacaysa ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee halkaasi, taas oo haatan uu dagaala uu saameeyey. Dooni dad badan ay saarnaayeen waxa ay iyana ay halkaasi ay dad kula degtay dalka Uganda ee harada ahaase, taas oo ay ku dhinteen in ka badan 26 qof. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa idinku soo gudbin doonaa intaan ku guda jirno barnaamijka Saaka iyo SBC. Magacaygu Cabdixakiim Jookar. Waa tahay, mar kale kulanti wacana wanaagsan idinlahaantiba meel kastoo aad joogtaan. Qodobadaasoo faahfaahsan waan idiin soo gudbin doonaa, hase haatee intaas waxaa kasoo horeeya warkii oo kooban.
Oo kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Jabuuti oo loo xilsaaray in ay hakiso xiisadda diblomaasiyadda ee khilaafka ee diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa wafdi xaqiiqa raadin ah u dirtay xadka labada dal ee magaalooyinka Balada Xawiya Madheera. Tallaabadaasi waxa ay timid kadib markii ay shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ay maalinta Isniinta ah lagu soo gabagabeeyey ee magaalada Jabuuti, kaasoo ay isku arkeen madaxda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda ururka ee gobaad waa ururka ee IGAD ee ka qaybgelayay ee shirkaasi. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qiratay in ay cadaadis lagu saaray in ay aqbasho dib u dejinta xiisadda, ayaana sheegay in ay dalbadeen in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro ee xadka ee kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland ay dabada ka soo riixayso Kenya kana soo abaabulayso halkaas cidina ku aruurinayso. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaana warbaahinta u sheegay in wafdiga ee ka socda Jabuuti ay iskugu jiraan diblomaasiyiin, saraakiil ciidan oo halkaasi loo diray ee si ay halkaasi u soo indhendheeyaan u dhexeeya labada dal, waa Beled Xaawo iyo Madheera. Ciidanka booliiska gaarka sida gaarka u tababaran ee ayaa waxay la wareegeen ammaanka degmada ee Matabaan ee gobolka ee Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku taagnayd ee falal amni darro. Ciidankan oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay la wareegeen ee barkantarool oo maleeshiyaad hubaysan ay dhigteen waddo ee ka timid dhanka degmada Guriceel oo maalmihii lasoo dhaafay ee cabasho ay ka muujinayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ciidamada ee booliiska ee saldhigga degmada Guriceel ayaana sheegay in ciidanku ay isku dayi doonaan ammaanka degmada, sidoo kalena ay maamulka ay ka caawin doonaan sidii uu u shaqayn lahaa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaana walaaca ka muujiyey ammaanka kooxahana hubaysan oo jidgooyinka dhiganaya, waxayna sheegeen maamulka Hirshabelle lagu baaqayn inuu halkaasi ka hirgeliyo ee maamul ee gacanta ku dhiga. Tada Soomaalida ee qaadka ee dalka Kenya uu keeni jiray ama haatan uga walaacsan yihiin in ay nolol ay soo saartay adaga kadib markii la joojiyey qaadka halkaasi uga imaan jiray ee uu tegi jiray Soomaaliya. Qaarkood ayaa waxayna sheegayaan in xilligan ay aada ugu walaacsan yihiin nolosha qoysaskooda, maadaama uu istaagay ee ganacsigii ku tiirsanaayeen noloshooda, islamarkaana aysan ogeyn ee xilliga ay dowladda Soomaaliya ay xayiraadda ay ka qaadi doonto jaadka laga keena Kenya. Qaar ka mid a ganacsatada jaadka ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan.
In muddo ee 10 bilood ah aysan Soomaaliya ay ka qadkaysan keenin, taasna ay sababtay in nolosha ay qoysaskoodii ay halis gasho, sidoo kalena ay soo wajahday shaqo la'aan ba'an. Waxayna sheegeen in fara badan uu uga lumay ee qaadka, waxayna ay ugu baaqeen madaxda dalalka Soomaaliya iyo Kenya inay heshiiska ay heshiiyaan khilaafka ee ka dhexeeya labada dal lasoona afjaro. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxauu saameyn ku yeeshay ganacsatada Kenya ee Soomaaliya keeni jirtay jaadka, waxa ina dhowr jeer ay dalbadeen in xal waara laga gaaro khilaafka u dhexeeya ee labada dal. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqeen in la tirtiray shahaadooyinka xisbinimo ee 26 ka mid a xisbi siyaasadeedka dalkaasi, halka 12 xisbina loo diray digniin ay ku buuxinayaan ee shuruudaha ee ka dhiman ka hor inta aan go'aan laga gaarin ee jiritaankooda. Xisbidan la tirtiray oo ugu guddigada doorashooyinka olaya waxay sheegeen in ay buuxin shuruudihii ee looga baahnaa, waxaana ka mid ah xisbiyadaasi ee ka jira laba xisbi oo ka jira ee Soomaalida deegaanka, waa xisbiga wadaniga ah ee Soomaalida iyo xisbiga Midooda Dimuqraadiga ee kuwaasoo iyagana loo diray kuwa ku jira ee kooxaha ama waa xisbinimada laga tirtiray shahaadooyinka lagalana noqday. Waxaana sidoo kale 12-ka kale ee u direen digniin kama dambaysa si ay usoo buuxiyaan shuruudaha ee looga baahan yahay, haddii kale iyagana sidoo kale ee loo tirtiri doono shahaadooyinka lagalana noqonayo. Isbahaysiga mucaaradka ku ah dowladda Jamhuuriyadda ee Afrikada Dhexe ayaa waxay sheegeen in muddo 3 maalin ah ay joojiyeen ee dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda, xilli Axadda berita ay dalkaasi ka dhici doonto doorashada guuda. Kooxaha fallaagada ayaana muddo toddobaad ah waxaa laga jooga ay bilaabeen weeraro, iyagoona ay ku hanjabeen inay socod ku geli doonaan magaalada caasimadda ah ee Binju. Iskudaygaasi oo la hakiyey kadib markii ay dowladdu ay kaashatay Ruushka iyo weliba dalal kale deriska laha Ruwanda. Xabad joojintan ayaana isbuucan isbahaysiga wadanimada ee dalkaasi waxa ay Jimcaha ay ku dhawaaqeen ka hor doorashada madaxtinimada. Doorashada dalkaasi ayaan la filaya in bir loo dareero kadib markii ay mucaaradku ay halkaasi ay sheegeen in ay dagaal qaadayaan haddii aan doorasho xor iyo xalaal aan la qaban. Ni ku degtay ee harada ee Albaarteed ee ku taala xadka ay wadaagaan Uganda iyo weliba Jamhuuriyadda ee Dimuqraadiga Konga ayaa waxa ay galaafatay nolosha in ka badan 26 qof. Dabaylo xoogan ayaana waxay sababeen inay doontu ay quusto. Sarakaal maxalli ah oo u hadlay ayaana sheegay in wakaaladda wararka u sheegay in doontaasi ay dadkaasi ku dhinteen, in ka badanna la la'yahay. Ee tobanaan qof ayaana saarnaa ee doonta, ugu yaraan 21 qof ayaa laga soo badbaadiyey ee sida uu sheegay ee sarkaal u hadlay. Saraakiisha badda madaxda ayaa waxay sheegeen in ay badqabka oo aada u liita ciidamada ay u suurtoobi weday in ay badbaadiyaan, maadaamay haradan ay mararka qaar ay inta badan ay kacdo, taasna ay sababtay inay dadkaasi ay ku dhintaan lagana soo gaari waayo, balse ay dadka qaar ay kusoo badbaadiyeen, inkastoo kuwo badanna la la'yahay halkaasi iyagoo lagu waayay naftooda. Ugu dambeyntiina, dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay qorsheynaysaa inay soo rogto ee tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo ee faafitaanka caabuqa corona. Maamulka caafimaadka dalkaasi ayaa waxa ay ka wada hadlayaan ee la xoojin karo xeerka ee kala fogaanta iyo in kale. Tani ayaana timid kadib markii ay waaxda waddankaasi u qaabilsan ka hortegidda iyo xakamaynta ee cudurka coronavirus ay diiwaangelisay ee xaalado cusub oo coronavirus oo dhan ee 1241. Tiradan ayaana lagu sheegay midii ugu badnayd ee hal maalin ee gudaheeda la xaqiijiyo. Ilaa iyo hadda waxa ay guud ahaan waa koonfurta ee Kuuriya ee laga diiwaangeliyey ee 54,700 iyo 7,700 oo ah ee kiisaska cudurka ee COVID-19 iyo dhimasho gaadhaysa in ka badan waa 773 oo uu sababay cudurka ee safmarka ee coronavirus. Waxaana haatan dalal badan ayaa waxa ay ku guda jiraan in ay xayiraad ay soo rogaan kadib markii ee fayrus cusub laga diiwaangeliyey ee dalkaasi UK, inkastoo ayna dalal badan ay ka xidheen ee xuduudaha. Warkii oo koobana wayna intaasaynu ku noqona qaybaha kale ee noo haray ee barnaamijka Saaki SBC.
Wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari, Iyo Karkaar si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uur kale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Intan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.